Iyadoo cudurka safmarka ahee COVID-19 uu dunida saameeyey, kala xirayna duulimaadyadii caalamiga ahaa, ayaa maanta waxaa dib u furmay deegaanada Puntland duulimaadyada caalamiga ah ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, oo noqotay diyaaradii ugu horeysay ee duulimaadyada caalamiga ah sameysa kadib muddo cudurka COVID-19 uu hakadgeliyey. Munaasabad kooban oo furitaanka duulimaadyada tooska ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Garowe. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Eliyaas Lugatuur Gabiley ayaa faahfaahin ka bixiyay furitaanka duulimaadyada caalamiga ah ee iman jiray Puntland oo maanta dib u bilowmay.
Maanta oo ah 10-kii August, maalin Isniina, waxaanu Puntland iyo airportka International Maxamed Abshir Garowe kusoo dhaweynay Ethiopian Airline flightkeedii ugu horreeyey oo muddo 4 bilood iyo 21 habeena aan flight ahaan inoo shaqayn cudurkii COVID-19 dartiis. Waa Ilaahay fadligii, waa in badan baa maaragtay baahidaas la tabay oo dadkeenii gudo iyo dibadba ku xayirnaayeen. Marka farxad gaaray noo tahay, waan ugu bishaaraynaynaa shacabka Puntland in gudo iyo dibadba dad alla dadkii dibadda ka iman lahayo inta gudaha tegaysaba in flightkaasi maanta uu bilaabmay, uuna jiri doono ayaamaha bishan inta uu ku bilaabmay hadda Sabtida iyo Isniinta iyo Arbacada. Laakiin sidii awalba ahayd, awalba inta 3 maalmood lagu bilaabay buu 7 maalmood tegey. Marka insha Allahu tacaala bilowgu saasuu inoo yahay, hana laga faa'iidaysto. Dadkana waxaanu ku wargelaynaa inay laga maarmaan tahay dadka dhoofaya inay wataan shahaadada badqabka COVID-19-ka oo maaragtay waa inay wataan. Waana runtii caqabad inaga faydantay. Aad iyo aad baan maaragtay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba usoo dhaweynaynaa. Farxadna ay noogu tahay in flightka internationalka aynu ku liibaanay wax badan deegaanka iyo Puntlandba dowladda iyo shacabkaba taray inuu dib inoogu bilaabmay. Welcome Ethiopian Airline. Dadkuna ka faa'iidaysto. Intii xanibnaydna waxaan leenahay xanibnaanta way dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiro Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.